إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، عادني الله منها وإياكم. Walaalayaal, maantoo kale waxaan ka jawaabi jiray duruusta wixii lana soo weydiiyo, kolba su-aalaha Ilaahay wuxuu wakti noo siiyo qolka Banaatulmuxsinaat iyo janalada kale uu ka mid yahay degelka aan ku leenahay Facebooka, Twitterka iyo Googleka, oo dhammaan duruustani maaragtay ay ka baxdo. Jazakum Allahu khayr. Waa Ilaahay fadligiisa in aan maanta isku gaadhayno iyadoo jidhkeennu uu kala fog yahay, aan isku gaadhayno yani qalabkaas iyo janaladaas electronigaas inaan isku gaadhayno maanta. Ilahay nimcadii weeye oo aan ka faa'iidaysanayno. Ilahay maaragtay wax loogu mahadnaqo weeye. Marka jazaakum Allahu khayr. Waxaa maanta lana soo weydiiyey ama aan doonayno inaan ka jawaabno, wuxuu leeyahay qofbaa, wuxuu leeyahay waxaanaan door bidnaa inta badan mawaadiicdan soo ururinaa su-aalaha lana weydiiyo kuwa ugu sii anfaca badan leh ee bulshado dham ay ka faa'iideyso. Waxyaabaha ashkhaasta waxaan kaga jawaabnaa janalkeeda meesha haddii email lanagu soo weydiiyo ama lanagu soo weydiiyo Facebooka iyo wixii lamid ah ama telefoon. Laakiin mawaadiicda anfaca ah ee ballaadhan ee dadkao dham ay ka faa'iideysan karaan ayaa ugu sii muhiimsan oo macnaha si caama aan uga jawaabnaa. Marka waxa loo yaqaano macaasida intee loo qaybiyaa? Yani dadka inta badan waxa ay ku confusaan ama iskaga dhex darsan noocyada macaasidu tahay, waayo nusuusta iyo axaadiista iyo qur'aanka ku soo arooray macaasidu aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Wa kadalika waxyaabaha ku soo arooray Ilaahay subxaana wa tacaala ajarka iyo khayrka acmaasha la sameeyo iyana aad iyo aad ayay u fara badan yihiin. Marka guud ahaan culimmadu say ugu soo dhoweysa dadka macaasida waxaa loo qaybiyaa qaar waaweyn iyo macaasi yaryar. Macaasida waaweyni waa macaasi weyn, walciyaadu billah, in Ilaahay uu kaa dhaafo waxay u baahan tahay toobad, waynu arki doonaa inuu qofku toobad keeno. Macaasida yaryar lafteedu waxay yidhahdaan hadday is urursato qofku uu daa'imo, iyana waxay isu beddelaysaa kabiiro, leanna waxay yidhahdaan wamaa kaanat iljabalu ilaa min alxasa. Buurta dhanaad arkaysa gacan libaax ama Golis ee dhulkeenna ku taalla ee ilaa Itoobiya ilaa halka ugu dambaysa ee maaratay geeska badda cas taxan, waxay ka isaga timi buurtaasi qururux baa la sameeyey. Markaashato ee ay maaratay yanihii isdul fuusho, waxay noqonaysaa dunuub kabaa'iray noqonaysaa, dunuub waaweyn bay noqonaysaa. Marka dunuubta yaryar lafteedu in aan qofku aanu caadaysan ayaa la doonaya. In dunuubta loo qaybiyo marka dunuub waaweyn oo kabaa'irah iyo dunuub yaryar oo saqiiro ah, maxaa u daliila? Waxaa u daliila Ilaahay aayadda Suuratu Nisaa uu ku yidhi Qur'aanka: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canh, haddii aad ka fogaataan dunuubta kabaa'irta ah, maa tunhawna canhu, wixii laydiin diiday, Ilahay wuxuu uhi nukafir cankum, waxaanu idinka dhaafaynaa sayi'aatikum, acmaasha saqaa'irta ama dunuubta sayi'aadka yaryar. Ile toora waxaa la yidhi kabaa'ira maa tunhawna canhu baa la yidhi, kabaa'irta waaweyn ee laydiin diiday waynu miithaalin. Ilahay wuxu uhi waxaanu idinka dhaafi nukafir cankum sayi'aatikum, dunuubta yaryar marka macnahaa la eego waan idinka dhaafi. Wa nudkhilakum, haddii marka uu qofku macaasida waaweyn ee kabaa'irtaa iska ilaaliyo, dunuubta yaryarna aanu laazimin, acmaasha dunuubta yaryar lagu dhaafana uu badsado, ile qofku malaa'ig maaha oo Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu malaa'ig noqonno inooma abuurane. Ilahay wuxuu uhi nudkhilukum, waxaanu idin gelinaynaa mudkhalan kariima, makaan iyo meel la galo oo sharaf badan oo Ilaahay jannadiisa subxaana wa tacaala ayaanu idin gelin doonaa buu ilahay yidhi subxana wa taala. Marka halkaas culimmadu aayaddaa waxay ka qaateen in dunuubtii ay tahay dunuub waaweyn walciyaadu billaah oo toobad u baahan, oo qofku hadduu sameeyo uu ku halaagsamayo, oo qalbigiisii haddii ay ka dhacdo dunuubtaa waaweyne ay qalbigiisa daboolayso. Ilahay qur-aanka wuxuu yihi kalaa balraana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Inta badan dadka gaalada ah ama munaafiqiinta ama dadka ahlu fujuurka islaamba ha sheegtaane ee aanu khayrku marin ee sharka u janjeedha inay ahlu shar noqdaan umay dhalan. Laakiin maxaa kelifaya? Waxaa kelifaya Ilahi wuxu uhi kalaa balraana, waxaa daboolay baa la yidhi. Kalaa balraana maarata calaa quluubihim, quluubtooda waxaa daboolay maa kaanuu wixii yaksibuun, dunuubtoodii kabiirada iyo kasabkoodii xumaa. Ila qofku markuu xumaan ku foogan yahay oo maaratay ku foogan yahay inuu dhiigga dadka daadiyo, xoolo xaaraana inuu cuno, inuu khamro cabo, inuu dadka lugooyo, in yacnii bulshada wadajirkeeda uu ka hor yimaado, inuu ka shaqeeyo maxaa la yidhahdaa xumaanaha kale sida zinada, qofkii maaratay dumarkeed inay isqaawin laasimto, waxyaabaha ibliisku jecel yahay oo dhan qofkii inuu laazimo oo dunuubta waaweyna ay ka mid tahay beentii, ay ka mid tahay xatooyadii, ay ka mid tahay isqaawintii, ay ka mid tahay maxaa la dhahaa xoolaha babliga inaad dhacdo, ay ka mid tahay bulshada inaad lugoyso mar walba wada jirkeeda aad ka hor timaado. Waxaasoo dhan waa dunuubta waaweyn. Marka qofku hadduu dunuubtaa waaweyn ka maaratay Ilaahay uu ka badbaadiyo qalbigiisi, marka daboolmi maayo, qalbigiisi wuxuu noqonayaa qalbi iftiimaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisii aqbalaya. Rasuulka sala allahu aleyh wasalam wuxuu uhi alaa ina fi ljasadi mudqa, jidhka waxaa ku taalla buu rasuulku yihi xubin, idaa salaxat, haddii xubintaasi qofka ay u hagaagto, salaxa aljasadu kullu, jidhka intiisa kale oo dhan wuu hagaagaya. Waa halkee? Alaa wahiya alqalbu buu rasuulku yihi sala allahu alay wasalam. Xubintaasi waxa waa qalbiga. Marka qalbiga qofka muuminka ahi ama muslimka ahi haddii uu yahay qalbi kabaa'irta ka dheer, hadday ka dhacdana markiiba ka toobad keenayo oo aan kabaa'irtii ama dembigii weynaa aan laazimahayn, cibaadadiisa way u dhadhamaysaa, macruufkii wuu dhadhamayaa, xumaantii munkar bay la noqonaysaa, xumaanta wuu nacayaa haddaba hurso. Laakiin haddii qalbigiisa uu daboolmo oo dunuubta la laasimo ee kabaa'irka ahi ay qalbigiisa ku ururto, rasuulku wuxuu uhi qalbigu wuxuu noqonayaa raan baa ku dhacaya, kalaa balraana, wuu mirdhayaa, wuu daboolmayaa, kalkuusi lmujakhi, sida maxaa la yidhahdaa koob la foorariyey ama dheri distiya oo madoobaaday oo weliba la foorariyey, oon wanaaggana aqbalaynin xumaantana diideyn buu noqonaya, walciyaadu billaah, xumaantana aan diideyn. Tirada dunuubta waaweyn ee kabaa'irta ah culimmadu Tirooyin badan bay ku sheegeen. Qaar waxay yidhaahdeen waa 7, bal waxay yidhahdeen maahee 70 bay uga dhowdahay. Qaar waxay yidhahdeen waa ilaa 700. Laakiin sida raajixa dunuubta kabaa'irtii waxaa weeye dembi kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala markuu inaga reebayey qofka la yimaada la yidhi waxaad gelaysaa naar, walciyaadu billah, ama Ilaahay lacnad uu lacnaday, ama Ilaahay qadab iyo cadhadiisa uu yidhi waa helaysaan. Dunuubtaas waxaa la yidhaahdaa waa min alkabaa'ir. Culimaduna kutub badan bay ka qoreen. Imaamu Dahabi wuxuu qoray kitaab la yidhaahdo maaratay Alkabiira ama dunuub maaratay kabaa'ir ayuu qoray. Waxaa kaloo qoray sheekh la yidhaahdo Ibnu Xajar Alhaytami oo culimada shaaficiyada, oo nin kale kitaabka Tuxfa ah oon u malaynaya dhowr iyo 20 mujalad inuu yahay oo maaratay minhaajka lagu sharxay. Isna wuxuu leeyahay kitaab kabaa'irta uu u alifay oo aad iyo aad isna kitaab cadiim u ah. Inkastoo labada kitaab nina waa nin faqiiha, nina waa nin muxaditha. Ninka muxadithka ee imaamu maxaa la dhahdaa Dahabi kitaabkiisu axaadiista iyo aayaadka uu deliishaday aad bay u sugan yihiin oo nin muxaditha, laakiin sheekha maxaa la dhahdaa Haythami ama Haytami ee faqiiha, qur'aanku dee isaga waa mutawaatir oo takhriij uma baahna, laakiin axaadiista uu deliishaday wuxuu u baahan yahay maratay qof cinaayada leh oo yacni wax baadhan karaya oo daciifka iyo kala garan karaya iyo axaadiista saxiixa. Calaa kulli xaal culimmadu kutub badan bay ka aliftay kabaa'ir dunuub. Waa uun tusaale aanu soo qaatay labada kitaab, laakiin kutub fara badan baa laga alifay. Tusaale ahaan maxaa kabiiro ah? Dembi weyn oo kabiira maxaa noqon kara? Rasuulka wuxuu ihi sala allahu alayhi wala alihi wasala slam, man xamala calayna silaax, ninka noo soo qaata hubka, rasuulku wuxuu ihi falaysa minaa, naga mid maaha. Marka min kabaa'ir dunuub maanta maxaa ka mid ah? In muslimiinta aad laysoo disho oo dhiiggooda aad banaysato, sida maanta dawaa'if muslimiinta ka midii ijtihaadkoodii uu keensaday inay yidhahdaan dadkii waa gaaloobeen oo gaalay raaceen oo murtadiin bay noqdeen, hala laayo. Nebiga sala allahu aleyh wasalam xataa qaar gaalo ah oo fowqa sabca samawaat qur-aanka lagaga soo dejiyo oo munaafiqiina oo ummaddiisii ka mid ah oo nebiga caayi jiray, layukhrijana alacazu minha aladal, oo qur'aan nasi ku soo arooray ayaanu nebigu dili jiray sal lla slam. Oo la yhahdo marka la yhahdo maxaad u dili weyday, wuxuu odhan jiray nacuudu billaah an yataxadatha annaas, waxaan Ilaahay ka magan gelayaa dadku inay ku sheekaystaan ina Muxamadan yaqtulu asxaabah, Nabiyullaahi Maxamed wuxuu laayaa asxaabtiisa. Marka sumcadda islaamka in la ilaaliyaa waa shay waajib ah. Muslimiinta gudaheedu inay isku soo laabtaanna waaba shay khatar ah. Gaaladuna waa intay rabto. Gaaladu markay doonayaan muslimiintu inay jabaan oo dulloobaan oonay dowlad yeelan oo khayrlabayaal noqdaan, iyaga gudahooda iska hor keenayaan. Dulmi kastoo dhaca marka in muslimiintu dhiiggoodu uu dhexdiisa ka daato ayaa ka xun. Tusaale ahaan maanta bal fiiri hadda Suuriya, waddanka arko dhiig baa ka daadanaya. Ninka lala diriraya waa nin calawiya oo shiiciya oo nusayriya oo masiibo ah, isaga iyo aabbihii iyo intay dowladda haysteen muslimiinta intay yeeleenna yani maaratay ilaahun baa xisaabin karaya subxana wa tacaala. Haddana dalkii dhammaa wixii la haystay isagoo nusayri ah oo masiibo ah oo hadduu doono ictiqaad kufri ay aaminsan yihiin qoyskaasi, haddana dhibka maanta dhacay iyo markay nabadda ahaayeen Suuriya keebay fiicnayd? Waxayd markay nabadda ahayd. Lidaalika muslimiintu in gudahoodu ay isdilaan waxa weeyaan waa shay aad iyo aad u khadiira oo hadday taasi dhacdo muslimiintu haybadoodii iyo diintoodii ay ku baaba'ayso.
Tusaale ahaan, waddanka arkay iminka Masar, ninkii xaakimka ahaa ee maaragtay ila dadku ay doorteen xoog baa lagaga qaaday. Laakiin ninkaa xoogga ku qaaday haddii lala diri lahaayo Masar sida maanta Suuriya ay noqon lahayd, maxaa dhici lahaa? Waxaa Suuriya ka dhacay wax ka xun baa ka dhici lahaa. Lidaalika dhiigga muslimiinta in la ilaaliyo, xukunkiiba ha qalloocdee, mar walba shareecadu waxay eegtaa mafaasidda iyo masaalixda. Ila min kabaa'ir dunuub baynu ka hadlaynaa, dembi kabiiro ah oo yacnihii ka weyn muslimiinta dhiiggooda la xalaashado waxaa jira shirkiga, waynu ka warrami doonaa. Marka waxaa la eegayaa maslaxada caamka ee muslimiinta dhiiggooda iyo amnigooda lagu ilaalinayo, iyo masaalixdii ahayd qof daacadaho wanaagsan in la doorto oo isagii maanta laga hor yimi oo maslaxo khaasa ah, waa in la isbarbar dhigaa. Haddii marka loo arko qofka daalimka ah ee xukunkii boobaya ee muslimiintii baabiinaya, rididda la rido ama joojinta la joojiyo inay fududahay oo mafsadada ka dhalanaysaa ay yar tahay, maslaxadaa weyn ee la haystaana iyo muslimiintu waxay doorteen iyo qofkii fiicnaana in la hayo, sida imika Turkiga oo kale ka dhacday, ummaddii waxaa waajib ku noqonaysaa inay maslaxadii caamka ahayd iyo dowladda ay doorteen iyo khayrkoodii caamka inay ilaashadaan. Laakiin ninkaa ciidankaahi xooggii ku qabsaday maanta, haddii maslaxada ay keensanayso in isaga laftiisii isagoo ahlu shar ah oon xaq lahayn loo dhiibo si muslimiinta dhiiggooda loo ilaaliyo oo dalkii aanu u baabi'in sida ta Suuriya kale ku dhacday, culimadu waxay leeyihiin walow gaalba ha ahaadee inta loo helayo maaro kale waa in muslimiinta dhiiggooda la ilaaliyaa. Marka waa mithaal a wada fahanteen qofka muslimkiina inuu qof waaciya oo siyaasiya oo qur'aanka iyo sunnada iyo sida diintu ay wax u ilaalinayso inaad u fahanto waa daruuri. Dadka muslimiinta maanta waa dadka ugu saqaafada yar leh, hadday islaamka noqoto iyo hadday aqoonta maadigaa noqotoba. Waa sababtaynu u baahan nahay in culimadu ay hadasho oo dadkan masaajidka lagu gaari karayn maaragtay social media lagu gaadho oo jaraa'idka lagu gaadho oo diinteenna aynu faafino oo wax akhrisanno oynu maaragtay dad wacyila noqono. Marka waxaa ka mid ah dhiigga maanta muslimiinta in la ilaaliyo. Shirkiga ayaa dembigaa ka weyn, dadkuna shirkiga wayda garanayaan. Ilahay keyrkii in la caabudaa waxa weye waxay ka mid tahay min akbari maratay kabaa'ir dunuub. Ilahay qur-aanka wuxuu yihi ina allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru duuna dalika maratay liman yashaa. Ilaahay in loo shariig yeelo cibaadadiisa dembiga ka dhashay ilahay ma dhaafo subxana wa tacaala. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Dunuubta wixii aan shirki ahayn ee qofkuna aanu xalaashan, shirkiga ilahay ma dhaafo. Dembiga qofku xalaashadana ma dhaafo oo waa gaalnimo. Matalan qofbaa wuxu uhi aniga zinada way bannaanta, qofbaa wuxu uhi aniga xijaablaanta way bannaanta, qofbaa wuxu uhi aniga xoolaha dadku ee aan dhacayaa way bannaanta, waabay xalaalba, waa kaafir billahi alcadiim, waa mushrik oo kale u ka dhigan yihi. Lanna xukunka ilahay baa iska leh, taxriimka yaa iska leh, ilahay baa wax xaaraantimeeya, yaa wax xalaaleeya, ilaahay subxaana wa tacaala. Marka qofku hadduu ilaahay xukunkii maarata alaa lahu alxukm waalamr, amarka iyo xukunka ilahay baa iska leh. Qofka marka xukunkii ilaahay ku qabsado oo yidhaahda dunuubta wixii uu xaaraantimeeyey aniga waa xalaal, wixii ilaahay xalaaleeyey ila isagaa xukunkii amarka lehe yidhaahdo waa xaaraam oo waxyaabihii xalaashaa dadka ka xarima, qofkaasi wuxuu noqonayaa mushrig oo dembigii shirkiga ayuu raacaya. Amaa dunuubta kale een la xalaashan, dunuubta ugu waaweyn maanta walaalayaal waxaa ka mid ah kabaa'ir dunuub iyo su-aashii laynaga weydiiyey baan ka jawaabaynay dadkii aan horey la socane. Waxa weeyaan waxa ugu weyn in dhiigga muslimiinta maanta la daadiyo. Ilahay qur-aanka wuxuu ihi waman yaqtul mu'minan, ninka dila muumin mutacamidan isagoo u kasaaya, fajazaa'uhu jahannam, jazihiisu fajazaa'uhu kaa abaalkiisu waxa weeye jahannama weye. Waa kow, khaalidan fiiha wuu ku waaraya. Waqadiba allaahu calayh, ilaahay wuu u cadhooday. Wa lacanahu, ilaahay nacdal iyo naxariistiisa inuu ka fogeeyo ayuu qofkaa ku qoray. Wa acadda lahu, ilaahay qofkaa wuxuu u diyaargareeyey cadaaban, cadaab Oo cadiiman weyn, walciyaadu billah. Yani waa wax aynaan yani maratay awoodi karin. Soo ma aragtid? Haddaad hadda tiri waman yaqtul muminan baa la yidhi mutacamidan hee fajazaahu jahannama kow, khaalidan fiiha uu ku waaraya laba, walacanahu ilaahay wuu nacdalay saddex, waqadiba maarata calayhi ilahay waa u cadhooday, wa acadda lahu wuxuu u diyaargareeyey cadaaban shan, cadaabka weliba cadiiman weyn lix. Waa lix dembi oo midba midka kale ka wen yahay. Lidalika baa rasuulku wuxu uhi man xamala calayna silaax, haddaanu muslimiinta nahay qofka hub noo soo qaata falaysa mina, naga mid maaha. Waxaa ka mid a rasuulka sala allah alay wasalam wuxuu yidhi isagoo dhiigga muslimiinta iyo halka uu taagan yahay saxaabada u sheegaya rasulka wuxu sal ly slam, ida altaqa almuslimaani bisayfayhima, laba muslim haddii ay iskala hor yimaadaan labadooda seefood, rasuulku wuxu uhi alqaatilu walmaqtuulu fi naar, ninka seefta sita ee wax dilaya iyo ka la dilaayo labaduba fi naar, naartay gelayan walciyaadu billah. Maanta waxaad arkaysaa dad walaalahaya oo muslimiin ah oo mutacalimiin ah oo dad dhiig soo daadiyey oo qaar jabhada ahaayeen oo qaar ilahiy rasuulka caayi jireen oo markhaati beena furayo oo ka odhanaya hebel waa mujaahid. Adigu inaad markhaati beena furto ilay shaqadan mabaad qabanba, markii la qabanayna maad ogeyn, maxaa kugu kalifaya? Ilahay baa xukunka iska leh. Lidaalika hadda Soomaalida problemka sax weeyaan, qabiil kasta jabhaddii u soo dirirtay waxay u yaqaanaan dadkii soo diriray waxay u yaqaanaan mujaahidiin. Waa la hubaa markay masiiba dhacdo laba qofoo midna dhaalim yahay midna madluum yahay, ilaahay ila isagaa daqiiqadaa og in ninkii madluumka ahaa ee la dulmay ay u bannaanay daqiiqadaa isaga ah. Rasuulku wuxuu uhi man qutila duuna nafsihi, ninka naftiisii Israa difaac iyadoo qof dilayo dulmi lagu dilayo fahuwa shahiid buu rasulku yidhi kaas. Waman qutila maaratay duuna cirdihi, nin baa xaaskiisii iyo farjigii xaaskiisa loogu yimi naftiisii buu difaacaya fahuwa shahiid buu rasuulku yidhi. Waman qutila duuna maaratay maalihi, nin baa maalkiisii loogu yimi isagoo difaacaya fahuwa shahiid. Taa yacnihii waa nusuus baa ku timi, laakiin marka arrintu ay noqoto dagaal ahliya oo ballaadhay, dadka dagaalkaa ahligaa ku jira ee dagaalkaa yacnii fitanta caamkaa noqday, nin kasta oo jabhadoo qorigii qaatay u dirir maayo litakuuna kelimata hiya alculya, bale waxay qaar u dirirayaan inay wax kufsadaan, qaar waxay u dirirayaan iyagoo marka mujtamacii isdilaayey iyo ciddii markaa rajiimee lala dirirayey iyagoo magacii ka siman ayaad arkaysaa in yacni dhiigaan bannaanayn dadkii ay gelayaan oo dad dagaalkii lagu qabtay ay qoorta ka jarayaan oo dadkii markaa colaaddu ay ka dhexaysay ee ay xaaraan ee muslimiinta ahaa dumarkii kufsanaya oo maalkii dhacaya oo mooryaan noqonaya oo dayday noqonaya oo masiibo noqonaya. Tiibaa maanta qof waliba wuxuu taagan yahay ma hebel waa mujaahid. Waa waxyaabaha maanta ilaahay aanu inagu cafiin, dhiigga muslimiintana aanu inagu cafaynin, siyaasaadkana lagu bineeyey. Lidaalika waxaa muhima qofka muslimka ahi inuu horta isaga ilay ayaamaad nooshahay, naxnu naciishu fii ayaamin qaliil, ayaamaynu nool nahay. Markhaati beenaale inaad weligaaba furto ilaahay uu kugu xisaabin doono wax kugu kalifayaa ma jiro. Waxaa horee dhacayna ina dhaafaba oo ilahay wuxu uhi tilka ummatun qad khalat, ummaddaas way ku dhaaftay, lahaa maa kasabat, waxay leedahay waxay kasbatay, walakum maaratay waxaa leedihiin wixii aa kasbateen, walaa tusaluuna camaa kaanuu yafcaluun. Marka muhiimaddu waxay tahay maanta muslimiinta in laysu keeno meeshaynu joognaba oo dadka aad markaa la joogto wixii danahoodu ku jiraan inaad muslimiinta isu keento ayaa muhiim ah. Oo Soomaalidu maanta waxyaabaha isugu iman lahday waxaa ka mid ah xataa gobollada degan ee dowladaha samaystay problemka ugu badan ee ka jira waxa weeyaan waxaa soo maaratay dadkii waxay samaynayaan dadkii dad sufahaa baa qaybinaya oo maaratay dadkii loo soo maaratay yani maanta danta caamkaa gacanta ku hayey ayaa maaratay iyo guushan sidii lagu helay baa la kala sheeganaya oo nin baa nin derajo u tolayo odhanaya hebel waa mujaahid, dee wuxuu odhanaya nakayga muxuu ahaa? Yani waa waxyaabahaan loo baahnayn muslimiintu inay ka hadlaan, looma baahnaba. Yani dhiigga muslimiinta wixii yaraynaya, wixii deganaanshaheena keenaya, wixii cafwi keenaya, wixii tasaamux keenaya, wixii maxaan ku dhahdaa horumarkeenna keenaya, wixii wadajirkeenna keenaya in laga hadlo Oo xoogga la saaro ayaa muhima, oo waxyaabo jaahiliya Ilaahay baa carabtii ku caayay oo Qur-aanka inoogu soo dejiyey, alhaakum takaathur, waxaa maaratay idin mashquuliyey in nin waliba reerkoodii iyo gabayaagoodii iyo ninkii wax dili jiray uu idhaahdo annagaa mujaahidiin ahaan jiray. Qur-aankii ku taalla alhaakum takaathur. Waayo carabtu way isu faani jirtay siday nimanka Soomaalida isugu faanto, oo mujaahid fulaan iyo hebel fulaan iyo geesi hibaal iyo abwaan fulaan iyo maratay suldaan fulaan. Iyo maanta Soomaalida xanuunka badanahaya wax weeyaan salaadiinta wayna qaadi laaday, yani maarata boqolaal suldaan baa maalba la samaynaya, boqolaal caaqil, boqolaal xildhibaan, boqolaal haldoor. Markii xataa ay taytaladiina qaadi waayeen, waddanka arkay waxaa Facebook haldoor iyo mandoor iyo maxaan ku dhaha geesi iyo fulaan iyo aqoon-yahan, walciyaadu billah. Waxaasoo dhan waxaa ka fiican qofku maaratay qualificationka Ilahay xagga samadaa laga bixiya, samadaa laga bixiya. Ilaahay markuu qof jeclaado Jibriil buu sheegaa calayhi salaatu wasalaam. Ilahay wuxuu dhahdaa, Jibriilow, hebel baan jeclaaday ee jeclow. Markaasuu Ilahay maratay Jibriil jeclaadaa. Ilahay iyo Jibriil markay jeclaadaan, Jibriil ila isagaa waxyiga iyo fariimaho dhan gudbiya. Jibriil baa marka wuxuu idhahdaa malaa'igta oo dhan, Ilaahay hebel buu jeclaadee jeclaada. Markaasaa malaa'igta o dhami jeclaataa. Markaasaa Ilaahay subxana wa tacaala jacaylka qofkaa Ilaahay uu jeclaaday iyo Jibriil iyo malaa'igtii baa Ilaahay quluubta dadka basharka dhulka loo soo dejiyaa. Markaasaa Ilahay dadkii o dhami qofkii jeclaada. Marka yani ninkan reerkiina ahee qoyskiina ahee adigu aad maaratay ku tawasulayso ee Ilahay Qur-aanka yidhi war waxaa iska daaya, alhaakum takaathur, inaad dadkii intaa iska hor keentaan, qaar maaratay sharaf u yeeshaan oo kuwii kalena caayaysaan baa waxaa la yidhi idin mashquuliyey. Oo alhaakum takaathur, inaad badsataan oo sharaftii badsataan oo xoolihii oo geesinimadii oo mujaahidkii oo balaayadii aad badsataan, xataa zurtum almaqaabir, ilaa dadkii geeriyooday maxaan ku dhahdaa aad tirtirisaan oo maaratay aad tirahdaan hebel baa sidaa ahaayo kanaa sidaa ahaa, walciyaadu billah. Xataa zurtum almaqaabir kalaa sawfa taclamuun. War iska daaya waxaas. Waana waxa maanta Soomaalida u heshiin laaday maanta, yani Muqdisho qaraxyada iyo masaa'ibka ka socda meel walba oo Soomaalidu ay degto, yani maratay xataa gobollada degan ee dowladaha maaratay samaystay, waxa weeyaan mar walba maaratay qaybsan iyo buuq iyo qaylo iyo ka soo gaadhaay iyo international communitygu garnaqaay. Inagoo muslimiina baynaan maanta qualified oo ahayn inaynu ka xorowno haddaba insaankii kale oo inagu danaheenna aynu maaratay samaysano, danaheenna u qubno. Qolo waliba qolay ashkataynaysaa, ka soo kacaay, maxaan ku dhaha doorashadii baa la dheereeyey, hebel baa xoog ku qaadayey, maaratay ilaa yacnihii waxeenii la fargeliyo dad ajnabiya ayna xukumaan, walciyaadu billah. Maanta oo aan kuu talinayne iyagu tashanaya, oo aan kuu danaynayne iyagu kaa danaysanaya. Marka diinta inaynu ku noolaano, cizi ku yeelanno, caqligeennu ku kobco, iimaankeennu ku kobco, sharaf ku yeelanno, maxaan ku dhahdaa dad ku noqonno isku maamulo baa Ilaahay noo siiyey. Diinta Ilahay nooma siinay noqono dadka ugu daciifsan adduunka, dadka ugu liita adduunka ee maaratay ka quthaa thayl inaynu noqono, dhalinyaradeennu inay noqoto dhalinyarada ugu liidata. Maanta dadka ugu ayaanka daran leh waa dadka iga da'da yar leh, waayo maanta dadka noogu da'da yar leh maanta may soo arag yani maaratay nidaam may soo arag ee weliba dhulka Soomaalida ku nool. Xataa kuwa tahriibay baa dhaame ee ama soofka lagu dilay ama meel lagu dilayo, leanna qofku noloshiibuu arkaya, wuxuu arkaya dadku say u noolaadaan, wuxuu arkaya dadka wada jirkooda, wuxuu arkayaa meel maxadad tarena laysoo taagaya, ay soo taagayaan 2000 oo qof. Waxa weeyaan queue baa lasii gelaya halkan iminka. Marka yani dhulkii Soomaaliya qof waliba wuxuu doonaya maratay inuu wixii isagu caasigii galo, suurtagal ma aha hadde. Marka qof gaadhi meel soo taagay dad aan raaci karin, ama dhakhtar meel soo taagay dad aan u wada geli karin, ama maxaan ku dhahdaa wuxuu wax ka cunay shaarica qof aan nadaafadiisii ka ilaalin karin, ma dowlad buu dhisayaa? Ma dhisi karayo. Marka walaalayaal, qodobka muhimkii waxay tahay waxyaabaha kabaa'iru dunuub maanta ay ka dhacdo waxaa ka mid ah qodobkaasaynu ka hadlaynay. Waxaa ugu muhiimsan cirdiga muslimiinta iyo dhiigga muslimiinta iyo maalka muslimiinta iyo weliba xoolaha dadka muslimiinta ay leeyihiin babliga ah. Haddaad iminka qof qura xoola ka dhacdo, dunuubta min kabaa'ir dunuub waxaa ka mid ah sariqadaa ka mid ah. Sariqada labaa loo qaybiya: inaad xoolo qof keliya leeyahay aad dhacdo, maalinta qiyaamo xoolihiisaas haddii maanta lagaa jari waayo camalkaagaa looga jaraya, oo waa wax fudud ilaa qof quraad ka dhacday. Laakiin waxyaabaha min kabaa'ir dunuub dadkeenu maanta aanay ka geyoonahayn, ibliiskuna inagu halaagay, gaalnimadana u dhow, qofkuna aanu ka badbaadayn, waxaa ka mid ah xoolo bulshadu wada leeda inaad dhacdo. Waxaad arkaysaa maanta mithaal nin qurbaha ku nool Oo iska shaqaysta oo intuu baasaboor soo samaystay doonaya inuu baarlamaankii dadyowga masaakiinta ee ama Boosaaso jooga ama Hargeysa jooga ama Xamar jooga ama Baydhabo jooga ama Kismaayo jooga, inuu isagu intuu lacagtiisii campaign ku galo, dabeedna hadhow mushaharka yarna uu qaato, mushaharkiina weliba intuu ku noqdo qurbihiisii halkaa uga socdo. Ninkaasi dembi intee leg buu gala? Horta lacagtan uu leeyahay Kismaayaan ka helaya ama baarlamaanka Somaliland baan ka helaya ama Kaxbar baan ka helaya, waxaa iska leh 20 milyan oo Soomaaliya baa iska leh. Lacagtaa waxay ahayd inaad hourska loogu talagalay maalintii inaad 10 saacadood shaqayso, kow, inaad dalka ka tegin, laba, dadkan bulshadooda wixii qawaaniin hoosaada ee shareecada waafaqsan iyo maaragtay loogoodii iyo dharkoodii iyo kala dambeyntoodii iyo maskaxdoodii. Ilay maanta firaqu daalla, dadka leynaya ee dilka, maxaan ku dhahdaa, maanta muslimiinta dhiigooda banaystay, waxay aaminsan yihiin ila waa khawaarij. Waxay aaminsan yihiin inaan dastuur la samaysan karin. Dastuur waa la samaysan karaa, laakiin dastuurku waa inuu waafaqaa shareecada Islaamka. Ma jiro adduunka ummadda Nebi Maxamed meelay ku nooshayba waa inay contract iyo shuruuc iyo dasaatiir waa inay leedahay dastuurkaasi. Laakiin waa maxay? Waa inuu waafaqaa dastuurka rabbaaniga ah ee Qur'aanka, waa inuu waafaqaa, waa inuu waafaqaa. Hadduu khilaafun baa lagu gaaloobaya. Laakiin rasuulku wuxu uhi: "Almuslimuuna calaa shuruudihim." Ummad kastoo meel siyaasad leh ama company leh ama family leh ama maxaan ku dhahdaa shaqo leh ama beer leh ama degmo leh
Ama beer leh ama degmo leh
ama iskuul leh, waa in ay samaystaan shuruucdii ay shaqadooda ku wadi lahaayeen.
ama iskuul leh.
Haddii kale indhahay isla gelayaan. Shareecaduna way ogoshahayoo Ilahay baa rasuulku wuxu ley sal ly slam: "Almuslimuuna calaa shuruudihim." Ilahay wuxuu leeyay cuhuudda iyo ballamaha la galo, haddii gaal lala galo wax lala qorto iyo hadday muslimiintu wax kala qortaan, waa in sideeda loo oofiyaa. Lidaalika dastuurka qarankee ummadi samaysato oo ah intaas waa in madaxweynaha lagu doortaa, intaa waa in, maxaan ku dhahdaa, maaratay wixii ummaddu ay gashay ee miithaaq ah ee kitaabka iyo sunnadana aan khilaafsanayn, waxa weeyaan waa in sideeda loo raacaa. Qofka jebiyaana wuxuu noqonayaa dhaalim, mujrim, faasiq. Ilaahay subxaana wa tacala isagoo u toobad keena mooyaane aanu meelna ku badbaadayn. Bishard waa inaanu khilaafin Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada. Dastuurka la qorayaa hadda waxaan arkayay qolada reer Somaliland, ribadu waa ka mamnuuc. Hadda niman xildhibaano sheeganaya ayaa doonaya in maanta qodobkii dastuurka Somaliland ay ku qorayd, yacnihii wixii shareecada ka soo horjeedaa waa mamnuuc, inta laga saaro si baanan ribada ah loo keeno. Muslimiinta kuway dhegeysanaya ilay diinta ma kala lihin. Haddaba fiirso, meeshii shareecada laga ogaaba waa meel muslim degan yihi. Magaca imika tusaalahaan usoo qaatayna ha u qaadan in, maxaan ku dhaha, ilay anuu sheekh baan ahay, ummaddo dhan u sheekha, inaan yacni maaratay qabiil uga jeedo, laakiin waxaan uga jeedaa dastuurka Xamar laga sameeyey hadduu shareecada in la waafajiyaa baa inagu waajiba, ila muslim bayna si inaan u gaaloobin. Ka Kismaayena waa in la waafajiyaa, ka Boosaasiyaalana waa in la waafajiyaa, ka Somalilandna waa in la waafajiyaa. Qofka isku daya ummaddaasi yacni dastuurka ay samaysatee shareecada waafaqsan inuu qodobkaa ka saaro oo maanta ribo keeno, haddii ummaddu aanay ka hadal oo ay raalli ku noqoto, sidii dowladdeennii hore u duntay markay shuuciyadda noqotay baa Ilaahayna ciqaabi doona. Aynu dumaynaa, waanaynu gaaloobaynaa, walciyaadu billah, waanaynu gaaloobaynaa. Marka muslimiintu inay dowladahooda ilaashadaan oo dhiigooda ilaashadaan oo waxyaabaha kabaa'irtu ka dhalanayso waxaa ugu horreeya kuwa jamaaciga loo galo, kuwa si jamaaciya loo galo ayaa maarata ugu horreeya, inay ummaddu isku wada raacdo in dastuurkeeda ay ku qorato zinadu waa xalaal, walciyaadu billah, oo gabdhaha zinaystaa waxay samaysan karaan qolal ay furtaan oo maaratay waa in laysan laga qaadaa, sida dowladaha gaaladii ay, maxaan ku dhaha, sameeyaan. Muslimiinta looma ogola, leanna waa in dastuurkeenna lagu qoraa wax kasta oo shareecada ka hor imanaya ama dunuub kabaa'iri ay ka dhalanayso waa in muslimiintu ay mamnuuc ka tahay in laga dhigo qaanuun. Waa in dastuurkeenna lagu qoraa, waayo marka dastuurkaas wuxuu waafaqaya Qur'aankiibuu waafaqaya, sunnadii nebigu waafaqaya. Laakiin fikirka ah khawaarijta iyo dadka juhaladii ay leeyihiin dastuur lama samaysan karo waa beenaalayaal, waa kaadibiin. Dastuur waynu leenahay. Dowladdii, maxaan ku dhahdaa, waxaa lahayd, maxaan ku dhahdaa, muslimiinta o dhan, tii reer Bani Umeya lahayd, tii Cabaasiyiinta lahayd, waayo qolo waliba Qur-aankii iyo sunnada iyagoo maratay diidan inay khilaafaan waxay lahaayeen diiwaanada dhaqaalaha iyo sib loo maamulo, waxay lahaayeen, maxaa la dhahdaa, umaro, waxay lahaayeen, maxaan ku dhahdaa, siyaasad cad oo kitaabkiiyo sunnada waafaqsan Oo ummadda lagu maamulayo.
Has been stopped.
Raallikaada, khalal baa soo galay. Marka ikhwaani fillah, waxaynu u baahan nahay Min kabaa'ir dunuub.
The recording has been started.
Waxaan doonaya inaan masaladaa idin caddeeyo. Min kabaa'ir dunuub waxaa ka mid ah dunuubta Ilaahay uu xarimay ee uu ka mid yahay dhiigga muslimiinta in la daadiyo, ay ka mid tahay ribada, ay ka mid tahay zinada, ay ka mid tahay sariqada, ay ka mid tahay muslimiinta, maxaan ku dhahdaa, in masaalixdooda caamkaa laga hor yimaado, ay ka mid tahay muslimiinta cirdigooda iyo sharaftooda in lagu ciyaaro, ay ka mid tahay muslimiinta in gaalo loo basaaso, ay ka mid tahay muslimiinta masaalixdooda caamkaa, hadday nadaafad tahay, hadday dhaqaalahooda tahay, hadday wadajirkooda tahay, haddii hay'aadkooda amniga ay tahay, cidda muslimiinta kala dambeyntooda iyo wadajirkooda dhaawacda ee caafimaad ahaan ku dhaawacda ama amni ahaan ku dhaawacda ama, maxaan ku dhahda, nadaafad ahaan ku dhaawacda ama dhaqaalahooda xadda ku dhaawacda ama waddooyinkooda iyo hantiday leeyihiin dhibaato u geysato ku dhaawacda, waxyaabaha noocaasoo dhan ka bulsho ahaan waxay noqonayaan min akbar alkabaa'ir, kabaa'irta ugu xun ee ugu waaweyn bay noqonayaan. Qofka muslimkana waa inuu sidaa ogaadaa. Qofka inagu diinta waxaynu naqaanaa gurigeenna gudihiisa. That's why Soomaalidu meel kastay maanta ku nool yihiin inaan ummadda yacnihii dowladi u dhismin waxa weeyaan dembi uma yaqaanaan. Inay xoolaha babliga dhacaan Soomaalidu dembi uma yaqaanaan. In intay qashinka gurigooda ka ururiyaan inay suuqa geeyaan oo halkaa shaarica qashinkii dhigaan dembi uma yaqaanaan. Bal hiya min akbari alkabaa'ir, waa kabaa'irta ugu waaweyn, leanna bulshadii oo dhan baad dhibaato u geysanaysaa. Xoolaha waxaan ka hadlayay marka babligoo la dhaco, ninkaa intuu dabadda ka tegey, maxaan ku dhaha, ummadda waxeedii yaraad intuu qaatay doonaya inuu reerkiisa siiyaa, haddaanu ugu shaqaynin dhuxulo naar ah ayuu cunaya, walciyaadu billah. Haddaba fiirso. Marka waa inaynu yani aynu kabaa'irta saa u fahanaa. Dunuubta dadka khaaskaa laga galo iyo dunuubta caamka laga galo labaduba waxay ka mid yihiin min maratay dunuubta kuwa ugu waaweyn in la iska ilaaliyo. Rasuulka sala Allah alay wasalam maalmaha ka mid ah ayaa saxaabada rasuulka wuxuu ku yidhi sal slam: "Atadruuna malmuflis?" War ma taqaanaa ninka mufliska la yidhahdo ee aan xoolaha haysan ee kacay? Ma taqaanaan? Rasuulku waxay idhahdeen: "Muflisku waa man maaragtay, maxaan ku dhahdaa, laysa cindahu dinaar walaa mataac." Nimaan dinaar iyo xoolo toona haysan ayaanu mufliska u naqaanaa buu rasuulku yidhi. Rasuulku ku yidhahan saxaabadu. Wuxuu yihi: "Muflisku kaa maaha. Muflisku waxa weeye maalinta qiyaame waa nin la yimi muslin ah oo la yimi salaad, soon, zako, tawxiid, khayr, ikhlaas, camal fara badan buu la yimi, camalkii uu jannada ku geli lahaa. Laakiin waxaa la keenayaa waqad, maxaan ku dhahdaa, maaragtay, daraba haada, kaa isagoo garaacay, wasafaka dama haada, kaa dhiiggiisuu daadiyey, maxaan ku dhahda, waakhada maala haada, kaa maalkiisiibuu, maxaan ku dhahdaa, maaragtay, ayuu qaatay, kaa wuu xantay, kaa wuu xumeeyey, kaa yacni kadib ummaddii uu dhibaatada u geystay ee kuwii babliga iyo bulshada xooluhu wixii la wada lahaa iyo kuwii khaaska ahaa oo dhan baa la wada keenaya. Markaasaa waxaa camalkiisii ayaa loo qaybinaya oo nin walba camalkiisii, nin kastoo dembi u sheegtaa camalkiisii baa la siinaya. Rasuulku wuxu uhi markuu ninkaa camalkiisa dhammaado, fa idaa faniyat, markay dhammaato, min acmaalihi, acmaashiisii oo dadkii loo qaybiyo, ayaa marka waxaa la arkayaa in weli ninkii ummad kale kii ugu jirto. Marka maxaa rasuulku yihi sal ly slam? Dadka dunuubtoodii, wa yu'khadu min dunuubi haaulaa, dadkii uu dulmiyey ee camal ka waayey baa dunuubtoodii laga soo qaadaya. Huma xumila caleyh, dunuubtoodii baa lagu xambaaraya. Kadib dunuubtiisii isaga khaaska u ahayd ee awalba uu lahaa ilaa camalkiisii saalixa laga qaadiy iyo dunuubtan lagu raray, labadaa dembi oo isbuuxiyey iyo camal saalixa oo loo miisaamo oo hore uga dhammaaday, markay meeshii soo baxday ee maaratay ayaa huma wuu halaagsamaya. Huma durixa fi naar buu rasuulku yihi, dabeedna naartaa lagu tuuraya. Ibliisku waxyaabaha maanta dadka Soomaalida ku adeegsaday ka mid tahay. Odayga arkay maanta waxaynu leenahay website bayleedo, yacni dadku maanta shaydaanka siday ugu shaqeeyaan waa mucjiso. Gabal kasta oo dhaca iyo waa kasta oo barya waxaynu ka shaqaynaynaa wixiina kala kaxaynayey, waxaynu ka shaqaynaynaa khiyaamo, waxaynu ka shaqaynaynaa tuugo, waxaynu ka shaqaynaynaa maaragtay yani khilaaf, waxaynu ka shaqaynaynaa bulshada inaynu lugoyno, waxaynu ka shaqaynaynaa nin daalima oo siyaasi ah oo yahayd inagu inaynu kontaroollo oo la xisaabtano sida reer galbeedku siyaasiyintooda ula xisaabtamaan, oo haddii in yar oo wasakha laga helo inta midiyaha la geliyo isaga gebigiisaba, maxaan ku maratay, dabada dhulka loogu dhufto ayaa ina leh oo websaydadii leh oo reerkii leh. Waxaad arkaysaa cuqaashii iyo dadkii waaweynaa iyo culimadii oo leh haddaanu reer hebel nahay, haddii hebel wuxuu yeelaya aan la yeelin, waxa weeyaan taasaa dhacaysa, taasaa dhacaysa, walciyaadu billah. How pity maaratay aynu maanta Caqligeennii iyo cilmigeennii iyo sharafteennii maratay ka muslin ahaan aynuu baabanay, oo yani baaba-aan aynugu sii jiri doonaa, oo saqaafadeenni ay u liidataa, oo maratay aqoonteenni u liidataa, oo aynu nahay ummad aan yani ismaamuli karin. Oo maratay waxaan la yaabay maratay safiir yar baa loo yeedhaya meelahan, masaa la wareysanaya, masaa leeyahay iyagii baa maratay amarkiina siinaya, iyagii baa maxaan ku dhahdaa maratay leh haddii waxaa la samayn waayo. Haddee waxa maanta maamuladeenna lagu maamulaa waa wax yaroo iyagu maratay gaaladii maratay iyagoo waxbayna siinayn, innagaa isku filan. Dadka Soomaalidu maanta waa dad active ah, beeraynu leenay, diasporaynu leenay, xawaaladaynu haysanaa, dhaqaalaynu haysanaa, ummad maratay khamra cabta ma nihin. Waktigeennaynu ka faa'iidaysan karnaa, waxaynu haysanay aynu shaqaysanaa, yacni alfa alfa ayay nagu filan yihiin. Dadyaga kale gaalada ahay maanta waxay leeyihiin dad qaniya iyo dad foqora ah oo gaalnimo u dhimanaya oo maratay gaajo u dhimanaya, laakiin Soomaalidu ma leh. Ninka ugu taajirsan iyo ninka ugu faqiirsani mid walba beriis iyo wuxuu cunaa maratay iyo maraq yar iyo wax maratay lagu sameeyey. Takaaful ijtimaaci baa la yidhahdaa. Noloshaynu nool lahay adduunka cid haystaa ma jirto. Waxa inaga maqan waxa weeyaan in aynu aqoon yeelano oo waxyaabaha kabaa'irta dunuubtu ka dhalanayso, shuruucda gaalada iyo ka islaamka midna aanu ogolayn, oo ah qofku inaanu garanayn wuxuu nool yahay, oo ah inaynu danaha caamkaa ku ciyaaro, oo dadka muslimiinta dhiigooda daadino, oo dadka muslimiinta ninkiina siyaasiga xoolaha dhacaya aad ugu maratay ugu kaalmayso, oo ninka nidaam darrada wada aad ugu kaalmayso, oo mid hore u dhintay oo wuxuu yahay baa maaragtay aanad wuxuu u dhintay aanad garanayn ilaa maanta aad xabaashiisii dul taagan tahay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxma.
Codka xoogaa kaa gogo-aya, sheekh.
Waay maratay hadda say maqashaa? May maqlaysaa hadda? Halo, halo. Dunuub dersiga maanta waan soo maratay waan soo gebagabaynaynaa kabaa'ir dunuub si caama. Insha Allah waktigan wixii ka dambeeya ayaynu su-aasha maratay hoos uga sii dhaadhici doonaa kabaa'ir dunuub.
Asalaamu calaykum.
Waalay.
Shiiquu gogo-ayaa hadalkaaga.
Codka ka gogo-aya. Waxaan u maleeyaa qof kale inuu la hadlayo sheekha computer.
May, wuu waa joojiyey shiiqow, intaa ka dhacdid kusoo noqo, ilaa khayr ha ku siiye.
Hadda say maqashaan?
Haa, ka dhac kusoo noqo.
Waay.
Receptionkaaga oo dhan baa aad wuxuu u noqday ma lagu maqlayaba.
Waay. Waay.